Naftiisa u huraya una soo huray. Aniga qadiyadayda iyo kiiskayga qof bedeli karaa ma jiro. Reerna anuu ma yihi, qaran baan ahay. Anuu nin qarana baan ahay ee reer ma ihi. Markaa waxa dhacday aniga dhowr beri ka hor in Mustafa Cagjar i dacweeyey oo igu dacweeyey odayaasha ama suldaanka reerkayga, nin walba si u yaqaano, Suldaan Maxamed Maxamuud Aw Daahir, oo uu yidhi waa in la qabtaa ina Ilka Case, ina Ilka Case waa in la qabtaa, waa in layga qabtaa ninkaas, waa inuu ka baxaa waxaanuu ku jiro. Anigu ina Cagjar hortiibaa nin halgama ahaa. Haddii isaga walaalkii la dilay, aniga dadkii o dhan baa la laayay. Haddii isagu uu maanta uu helay wixii uu raadinayey oo uu ka marhmay, anigu wixii aan ummadayda ay raadinaysay weli mayna helin, weli mayna helin. Ilaa ay helaanna waxa weeyaan halkaa un baan ka sii wadayaa, kamana tanaasulayo ilaa ay dalkayga dadkaygu ay helaan xorriyad mooyaane. Ilaa Cagjar gari Allay taqaanaa, gar buu ii dhigtay. Odayaashii baa ila soo hadlay. Waxaa jirtay arrin dhex martay isagu jilibku ka dhashay iyo jilibkaan ka dhashay, oo beri dhexdii ahayd nin aan media ka wada hadlaynay. Arrintii baa xumaatay, meel xun gaadhay. Dadkayga dadkaygana waxaa loo laayey ONLF bay ahaayeen, ONLF bay ka mid ahaayeen. Dadkii laayeyna dadkiisa unbuu ahaa, isagu uu ka dhashay, dadkiisa isagu ahaa unbay ahaayeen, qof kale mayna ahayn. Dadku isagu ka dhashay unbay ahaayeen kuwa wax dhibaatadaas geysanayay. Muxuu ahaayey? Waana sheeg caddeeye, waxaan ku yidhi arrinkaas saasuu u dhacay, sidaasayna ahayd. Miyaa layska indhatiri karaa? Layskama indhatiri kara baa layidhi in dadkiini loo laayay Jabhadda Xoreynta Ogaadeeni ayay ka mid ahaayeen, oo ninka jabhadda watay reerkiinuu ahaa, reerkooduna ahaa wix waxaa samaynayay ee Tigree dabada ku watay. Anigu baan ku wuri shaksi baan ahay, anigu Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ayaan ka mid ahay, ka mid ahaa, ka mid ahaanaya weligay Allah, kamana tanaasulayo dana gaar iyo dana shakhsiyadeed iyo qabyaalad iyo wax dabada lagu hayo midnana ugama tanaasulayo qadiyadayda, ayaan ugu jawaabay odayaashii garta ii dhigtay. Taasna waxaa la yidhi adeer xaq baad u leedahay, xorriyatu qowl baa jirta, waxa weeye taana laguma qabsan karo. Arrinkaa dadkiina lagu sameeyeyna in lagu soo hadal qaadaba mamnuuc bay ahayd, oo arrinkaas lagaalaba hadlaba mamnuuc bay ahaydba. Markaas dhinaca Cagjar waxa weeyaan odayaashii garti waan ka helay. Dhinaca Cagjar waxa weeyaan aniga wixii isoo qoray, muxuu ahaayey, mis buu isoo qoray, isagoo markaa aniga igu leh haddii aad ina Ilka Caso waxa aad ku jirto aad ka bixi weydo, arrinta reerkay qoyskiina iyo qoyskiina dhex martayna haddaad joojin weydo, waxa aad ogaataa wiilkaagii anaa xidhay, haddana wadaan doono waan dilayaa aad dhashay. Xitaa igu hanjabay, xitaa wuxuu igu hanjabay barta aad joogto in lagugu khaarijinayo oo bac madow lagugu ridayo, oo welibana inta lagu qaado in qashin qubka lagugu darayo.
In qashin qubka lagugu darayo ayuu ninkaasi ugu hanjabay. Runtiina waa wax aad iyo aad arrintaasi arrin looga xumaado weeyaan. Looga xumaado. Welibana wuxuu igu yidhi, haddii aad waddankii timaado, buu igu yidhi, ya dhabanacas ayaa kugu diyaarsan. Welibana dad fara badan oo isaga xigaalkiisa ah baa aniga waxay ila soo hadleen ama ay soo garaaceen ama ay soo waceen 10 jeer, 20 jeer ka badan intay soo garaaceen, imiisi ka soo garaaceen, telefoon iga soo garaaceen, telefoonka xitaa wax iyo ma garanayo. Hay igu yidhaahdeen, mar un waad imanaysaa. War waxaan waddanka ogaadeyna waa u dhashay, ano Dhagax Buur waa u dhashay, waan la ii xidhay, waan u dagaalamay, dadkaygana way u dhinteen, anna waan imanaya, waxbana igama qaadi kartaan. Haddaad reer tihiin, haddaad dowladda Etoobiya tihiin oo tihiin muxuu ahaayey Abasinia tihiin, waxbana igama qaadi kartaan. Waxaan la wadaagaya maxay ummadda reer Ogaadenia. Aniga waxa weeyaan madaxweynaha kililka state Soomaaliya wuxuu iigu hanjabay in uu dil iigu hanjabay aniga, isaga iyo qoyskiisuba. Anigu qaran baan ahay, qabiil ma ihi, shaksina ma ihi, calooshiisa u shaqaystana ma ihi, cadaqaata ah. Haddii bilyaaraad laysiiye, qadiyadayda iyo dalkayga iyo dadkayga ma iibsanayo. Ma ihi cadaqaate xun oo biriqaataa ma ihi. Taa haddaan ka qaadan lahaa TPLF baan iyo Cabdi Iley baan ka yeeli lahaa. Haddaan maanta anuan qaadanayo oon qof kale wax ka aqbalayo. Welibana intaa waxaa usii dheer niman fara badan oo waxaa jira in Cagjar u shaqeeya oo jaajuusiina oo waxa weeyaan 24 saac, 24 hours messengerkayga, telefoonkayga soo garaaca. Adeerow, waxaa idiin sheegi rabaa, haddaad qabiil igu faanaysaan, anuu nin qabiiliya baan ahay, ilka casa, Dhagax Buur u dhashay, dalka iyo dalkaba usoo halgamay. Haddaad iga fiican tihiin ood iga qabiil fiican tihiin ama aad iga badan tihiin, idinkuna qabiil baa tihiin, aniguna qabiil baan ahay ka dhashay. Ma ihi anu nin meel cidlaa ka dhashay. Taas horta waa inaad ogaataan reerkan aniga weerarka igu soo qaadayo. Ta labaad, dhinaca jir, dhinaca jarow, horta adu waxaa tahay horjoogaha, waxaa tahay Somali State, waana ku ixtiraamaya. Awalna waan ku ixtiraamayay. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad tahay horjooga, haddaad tahay muxuu ahaa Etoobiya meesha keensatay, haddaad waxba tahay, aday horta ku anfacda, adayna ku taalla. Laakiin aniga inaad maanta ii hanjabto oo aad tiraahdo raggii horena annagaa laynay, adna adigana anagaa ku qaran ku qaarijin, aad igu tiraahdo, waxaan kuu sheegi rabaa, anigu Yurub baan ku noolahay, Urub baan ku noolahay. Welibana waxaan ku noolahay waddanka Norway baan ku noolahay, khaasatan waqooyiga Norway, North. Haddii aad aniga weli adresskayga waxay emailkayga keenaysaa, Facebookayga, haddaad aniga wax iga qaadi karto ama aad wax igu samayn karto ama aad Abiy Axmed igu yeeranayso ama aad igu yeeranayso muxuu ahay dadkiina igu yeeranayso ama aad adigu wax iga qaadayso, diyaar ayaanu ahay, ii imo. Haddaad qof hada soo adeegsanayso qoysaska reeraha reerihiina oo meesha jooga, waa saad ku andaconaysay in bacmiikinta aniga laygu rido, qashinka laygu daraye, diyaar ayaan ku ahay haddaad wax iga qaadi karto. Diyaar ayaanu ahay haddii aad aniga wax iga qaadi karto. Dalkii bay noqotay. Weligiina alihiiba Xabashi ayaa dadku u adeegsan jirteen oo awiyaashiyo iyo maxay ahayd ummadda ogaadin aad ku baabiseen. Taasna waxa u tihiin waa la ogyahay, dabaqoodhina u tihiin, anna dabaqoodhi baata. Laakiin adiga oo wiilkayga yar eega jooga Maxamed ah haddaan kugu sii daayo, wallahi inta cirkaa kuu qaado dhulka kugu legdi, ani iska daayo adiga waxa u wataba. Laakiin ya maxaad ka cigi kartaa haddii adiga aanu noqono? Bas iga cigi kartaa aniga?